Guddoomiyaha magaalada Mungaab waa mahadsan yahay asaguna. Waxay tusinaysaa mas-uuliyadda iyo dareenka uu la qaatay dadweynihiisa Soomaaliyeed iyo gaadiidka Soomaaliyeed oo halkan laamiga dhinacan mooga dhinaca kale dhibaato ku qabay.
Waddadaasoo maadaama cariiri dhibaa ku qabnay oo guddoomiye 48 saaca u qabtay, waa mahadsan yahay 100%. Haddana inuu noo furaa ka codsanayna, insha Allah, jaamkana oo naga yaraado.
Laamiyaa sheegaya inuu biriijyo sameeyo Xamar iyo gobollada Soomaaliya u gaarsiiyo ayaa laga filanayaa haddii Ilaahay la
Saaka anoon shaqo kale aan lahayn mise dan kale aan lahayn, waxaa u soo baxay inaan arko waddadan qaabka dhismaheeda iyo siday ahayd. Marka wallahi aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka magaalada ka socdo. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Muungaab aad u mahadsan yahay.
Sidaad arkaysaan, halkan waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Isgoyska Soobe iyo sidoo kale waddada xiriirisa ee tagta ilaa iyo CAD waayahani waxaa ka socday dhismo. Waddadani ayaa waxa ay ku burburtay roobabkii waayihii lasoo dhaafay ka da'ayey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Burburka waddadani ka jiray iyo sidoo kale dhibaatadii lagu qabay kadib ayaa waxaa dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Guddoomiye Mungaab ayaa dhagax dhigga waddadani kadib waxaa socday dhismaheeda. Kadib xilli roobaad la galay ayaa waxaa istaagay dhismahii waddadani. Cabasho ka yimid gaadiidleyda iyo sidoo kale shacabka isticmaala waddadani ayaa waxaa mar kale ka jawaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Guddoomiye Mungaab ayaana shirkaddii dhisaysay waddadani waxa uu maalin ka hor u qabtay in 48 saacadood ay ku soo gabagabeeyaan dhismaha waddadani. 48 saacadood kadib waxaa hirgelay amarkii guddoomiye Mungaab, waxaana guud ahaan la dhammaystiray dhismaha waddadani. Sidaad arkaysaan, keliya waxaa dhiman in guddoomiyaha uu xarig jaro una bilowdo inay isticmaalaan gaadiidleyda. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee isticmaala waddadan iyo gaadiidleyda ayaa waxay u mahad celiyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoona sheegay in uu la dareen noqday shacabka iyo gaadiidleyda.
Haddee lagaga sheekayn maayo. Hadda waxaad aragtaa halkan laamigan waa weyn yahay, laamigaa kalena waad arkaysaa. Baabuurtii marka labada dhinacba u kala socotay hal laami bay isugu tegayaan. Shacabkii, mootooyinkii, dadkii shacabkaa oo marshibeeriga maraya xataa meelay maraan mararka qaarkood ma helaynin. Ilaahay baa ku mahadsan. Intaa kadib waxaa ku mahadsan raggii odayaasha laamiga sameeyey iyo guddoomiyihii magaalada Mungaab oo asaguna la qaatay dareenkii ummadda Soomaaliyeed iyo caqabadihii ka yimid gaadiidleyda Soomaaliyeed oo dhibaato ka sheegay iyo roobkii halkan. Waxqabad la taaban kara ayuu qabtay inta uu yimid. Kolley anigu waxaan isleeyahay waa hawl fiican, hawlkar weeyaan, waa soo dhoweynayaa. Waxaan aad iyo aad u codsan lahaa ka shacab ahaan iyo ka mas-uul ahaanba, halkaa markii haddaan ku qabanno waxaa ku xiga Banaadir Mall baa ku yaalla Soobe, laamiyaraha Soobe, asagana waa la dhagax dhigay. Haddaad martana waxaa waye keliyaha ku xanuunaya. Waxaan jecelnahay hawsha hadda intii qorraxda jirto, xagaayuhu ay maqan yihiin, in laga faa'iidaysto laamiga ku xigaya mashruucaas la hirgeliya, asagana waan rajaynaynaa. Waxaan kaloon aad u codsan lahaa halkan laamiga markii la dhigo biyo galeen meel ah biyaha in loo sameeyo meel ay maraan, si hadhow laamiga markii biyuhu ku da'a, roob ku da'o, ay u helaan meel ay galaan. Intaas waan ka codsan lahaa nimanka injineerada.
Wallaahi waddadan waa halbowlihii dhammaa ee isku xiraayey intii halaysneed. Waa guddoomiyaha wuxuu ka cabaadi jiray in la dedejiyo shaqadeeda, waana ku guulaystay, waana la dedejiyey. Wixii sii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waxaa laga filan karaa horumar fiican inuu biriijyo sameeyo. Laamiyaa sheegaya inuu biriijyo sameeyo Xamar iyo gobollada Soomaaliya u gaarsiiyo ayaa laga filanayaa haddii Ilaahay la annaga haddaan nahay macnaha shacabkii Soomaaliyeedna waan hambalyeynaa, gaar ahaan xaafadda Soona Sooba agteeda degan iyo wixii ka sheeba kulli waa hambalyeynaa.
Waddadaasoo maadaama cariiri dhibaa ku qabnay oo guddoomiye 48 saaca u qabtay, waa mahadsan yahay 100%. Haddana inuu noo furaa ka codsanayna, insha Allah, jaamkana oo naga yaraado. Waddada halbowlaha wadnaha waay oo meel walba u dhexaysa Madiine ilaa iyo Afgoy wixii ka imaado oo aada waay. Tii halbowlaha oo wadnaha ahayd waa. Nuugaab waa nin oday oo maadaama uu naga farxshay oo nin oo ay arag yahay, waa u mahad celinaa 100%.
Gudoomiya amarka uu dhiyo aad iyo aad uu mahadsan yahay, maadaama cariiri oo ay ka jirto waddada, jaam iyo bulshada zaa'id ay tahay gaadiidka. Gudoomiyaha guul Allah siiyaan dhaha, cuduusna Allah ka qabto.
Gudoomiyaha dadaalada uu wado dadaal la soo koobi kara ma ahayn, dagaal fiican oo wadayaa, maasha Allah, waa ku farxnay, wuuna naga farxiyey. Waxaana rajaynaa beri subax waddada inuu noo furo oo jawi degan aa galno. Waan ugu mahad celinaa boqol. Muhiimad weyn uu leedahay, waayo dhafdhabarta dhan waaye. Waa arkaysaa hadda saxmadda iyo jaamka meeshaan ka jirto weligeed inaysan ka dhicin. Waa arkaysaa waddadan inay muhiim noo tahay, waa la ogyahay. Marka guddoomiyaha waxaa leedahay 100% waa mahadsantahay guddoomiye, jiroo joog. Waddooyin kaloo dhimanna waxaa rajeynaya ay 48 saacadood kale inaad kusoo gebagabisidba.
Wallahi waa ku mahadsan yahay. Dhowr wadaa noo fura oo hadda ka mid tahay oo Digfeer, inta kalena waa rajaynaynaa, ma fahante? Digfeer hadda waa noo furay, waddadaas Tarbuunka jaam ma laha.
Midaan hadda ayadana rajaynaynaa, midaan kale oo Baari Dhaafin iyo buuntooyinka ay maraysana ayadana waa ku mahadsan yahay, waa dhise, maasha Allah.
Saaka anoon shaqo kale aan lahayn mise dan kale aan lahayn, waxaan u soo baxay inaan arko waddadan qaabka dhismaheeda iyo siday ahayd. Marka wallahi aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka magaalada ka socdo. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Muungaab, aad u mahadsan yahay dardargelinta iyo sida fiican ay shaqada loo galay. Inkastoo waddadan waqti waxay ku soo aaday oo xili xagaaya ku soo aaday, laakiin mar hore shirkadda way dhammayn lahayd. Laakiin haddan alxamdulilah wax walba waqtigay leeyihiin. Alxamdulilah maanta oo ay Talaado ee tahay, waddada way dhisan tahay, waa nadiif, wax yaroo dhammaystir oo naashnaasha u dhiman. Insha Allahu tacaala culayskii faraha badnaay oo magaalada saxmadii iyo cariirigii iyo jaamkii faraha badnaa waa laga raysan doonaa. Marka insha Allah guddoomiyaha aad u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay waddooyin kalaa jiro sida waddada Bakaare iyo Dabka aado iyo waddada Daal aado. Marka guddoomiyaha aad u mahadsan yahay, waddooyinkaas kalena hala dhammaystiro, dalka hala dhiso. Isbeddelka iyo horumarka waxay dan noogu jirtaa inaan waddankeena anaga dhisano. Anaga waddan kale ma lihin, waddankaanaan leenahay. Cid walba oo ganacsatada mise cid walba oo dhaqaala haysato, waddankan waxa ku soo kordhiso, haba yaraadaanba waxa ku soo kordhiso, intaasaa dhihi lahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, waddada Zoobe ee magaalada Muqdisho.